بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya ee Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab uu iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay masalada 36aad, almas'alatu asaadisatu wathalaathuun, masalada 36aad. Sheekh Saalix Alfawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay taqarubuhum ila Allahi bitaxriimi alxalaali wa taxliili alxaraami, inay nimanka jaahiliyada ah ay alle ugu dhowaan jireen xalaashii oo xaaraan laga dhigo, xaaraantina xalaal laga dhigo. Marka Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: altacabudu bitaxriimi alxalaali kamaa tacabaduu bishirk, inay alle ugu dhowaanayeen wixii xalaal ahaa inay xaaraan ka dhigaan sida ay shirkigaba alle ugu dhowaanayeen. Iyagoo shirki samaynaaya iyo waxay leeyihin haddana shirkiga laftiisa yaa waxa la noo dhoweynaya ah, oo kuwan aan annagu wax weydiisanayno ama aan caabudayno allay noo dhoweynayaan uun, wax kale u caabudi mayno. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waatii Alla ka sheegay inay saas u hadlaayeen. Sheekh Saalex wuxuu leeyahay masaa-ishii jaahiliyada waxaa ka mid ah inay alle ugu dhowaadaan in wax waajib ahaa la yidhaahdo waa xaaraan, oo waataan soo marnay cawradii oo la asturo inay waajib tahay, saasay tahay haddana way xarimeen oo waxay yidhaahdeen cawrada in la asturaa marka la tawaafaayo waxay leeyihiin waa xaaraan, oo mushrikiintaa saas samay jira. Yahuud iyo nasaare iyaguna waa saas oo kale oo waxay alle ugu dhowaadaan xalaashii oo xaaraan laga dhigo, xaaraantii oo xalaal laga dhigo. Nimanka nasaarada la yidhaahdo waxay iska xarimeen oo naftooda u diideen waxyaaba fara badan oo wixii wanaagsanaa ee alla noo xalaaleeyey ka mid ah. Yuhuudduna cagsigooday noqdeenoo wax alla ka xarimay yay xalaal ka dhigeen, sidii ribadii oo kale inay xalaal ka dhigaan. Ribadii laga reebay oo inay cunaan loo diiday yay banneysteen. Sidoo kale waxay samayn jireen dadka xoolahooda ay si baatila u cuni jireen nimanka Yahuudda ahi. Mushrikiintuna waxay xaaraan waayo yidhaahdeen noocyo kala duwan oo xoolihii ah. Markaasay yidhahdeen qaarkood asnaamteenni baan u daynaynaa, waxaan baxiiro lagu magacaabo iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo xaam. Allana uu yidhi: maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Alla wuxuu leeyahay ma aanan yeelin oo annagu ma aanan jidaynin waxaan baxiirada la yidhaahdo oo neef maaragtay dhegaha laga jeexayo ah, iyadoo calaamo u ah in loo daayay sanamyadii. Saa'ibana alla ma aanu yeelin oo ma jidaynin oo mashruuc kama dhigin in iyadana saa'ibadii waa xaaraan la yidhaahdo oo inaan cunno annaga xaaraan naga taha la yidhaahdo. Iyaduna waa neef loo sii daynaayo oo faraha laga qaadaayo oo aan la isticmaalayn, dawaaqiiddii iyo asnaamtii baa loo sii daynaya. Wasiiladuna waa midii wax xiriirisay oo shan caloolah iyay maaragtay dhashay oo wada waxaro ah ay isku xijisay. Marka laakiinse waa mataanay yidhaahdaan, siday u fasirayaan xoogaa kala duwan. Xaamkuna waa rati la dhowray, isagana ratigii qoorka ahaa markuu intaasoo maaragtay abaahin uu sameeyo, oo waxaa la leeyahay haddii isaga maaragtay abaahintiisii ay ka dhashaan 10 neef oo ari ah oo isku xiga oo wax dakar oo u dhexeeyana aysan jirin, waxay leeyihiin xamaa dahrahu, dhabarkiisii buu ilaaliyey, walam yurkab walam yujaza wabruh, yacni lamana fuulo oo gaadiid lagama dhigto, dhogartiisana lama jarto. Markaasaa loo daayaa geelii uu ku dhex jiray oo uu abaahiyaa, wax kaloo looga faa'iidaysanaa ma jiraan. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan Xaamka waxaa la yidhaahdaa, sida Calqama laga wariyey, haddii ratigii maaragtay isagu uu waalid noqdo, wixii uu sii dhalanay wax sii dhalaan, waxay yidhahdaan kani wixii saarnaa iyo wixii looga baahnaa waa laga helay yidhaahdaan. Marka kama faa'iidaystaan dhabarkiisa, mana fuulaan, waxna kuma rartaan. Marka afartaas shay xukunkooda waa isku wada midoo iyagu waxay xarimeen waxaan Alla xarimin, waa waxay jeebkooda kala yimaadeen. Marka wasiiladii waxaa lagu fasiray iyadana inay maaragtay 10 dhadiga ay dhasho oo isku xigta laakiin wada mataana ah, oo macnaha laba laba u dhashay, wax dakaran aysa u dhexayn. Marka waa xiriirisay bay leeyihin. Wixii markaa intaa ka dambeeya oo ay dhasho raggaa cuni kara, haweenku ma cuni karaan oo xalaal ma ah. Qaarkood wasiilada waxay bay yidhaahdaan markay mataano ay yihiin oo dhadig iyo lab ay caloosha galaan oo ay markaa saa maaragtay ku dhasho, waxay leeyihiin tii dhadig ahayd waxay xiriirisay walaalkeed, marka la gowrici maayo neefkaas. Wasiila marka lagu magacaabaa. Marka baxiiradu waa maxay? Neefkii dhegtaa laga jeexayaa marka intaasoo maaragtay ilmaha u dhalo, ama waa neefaan la maalaynba oo qofna uusan maalayn oo caana laga raadsanayn. Saa'ibaduna waa maxay? Asnaamtaa looga tegayaa, la raran maayo. Wasiiladuna waa maxay? Yani dhadig bay dhadig ku xijinaysaa, waxbay isku xiriirisay baa laleeyahay. Xaamkuna waa maxay? Waa ratigii maaragtay laga daayey in la fuulo ama wax lagu qaado, haddii isaga abaahintiisii ay ku dhashaan intaasoo neef oo geela. Marka ninkii la dhihi jiray Camr ibnu Luxay oo qaqable ka ahaa mantiqadan Maka iyo agaarkeeda, waa ninkii ugu horreeyey ee bedela diinkii Nebi Ismaaciil, oo waxaan u jideeyey inaan la cunin maaragtay baxiirada iyo saa'ibada iyo xaamiga iyo wasiilada iyo isagaa u jideeyey. Marka waxaan Alla xarimin bay xarimeen nimankaas. Marka in xoolaha qaarkood yani loo daayo asnaamtii oo la yidhaha maaragtay la cuni maayo ama dhabarkooda laga faa'iideysan maayo iyo wax noocaas oo kale ah, magacyadaasna loo sameeyo, nalooma ogola. Alla mu'miniinta waa uu diiday. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala allahu lakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Dadka mu'miniinta ahow, wixii Alla idiin xalaaleeyey kiisii wanaagsanaa xaaraan ha ka dhignina, hana xadgudbinin oo xadkii ha ka tallaabinina, oo waxaan la idin ogolayn ha samaynina. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Alla ma jecla kuwa xadka gudba eh. Qofkii muuminka ahaa naftiisa wax kuma adkeeyo oo wax Alla xalaaleeyey xaaraan kama dhigo, waxna ma sahlado, wax iskama fududaysto, ma bannaysto wixii Alla uu xaaraantinimeeyey. Labaduba waa dembi aada u weyn. Ee qofkii waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad ahaado oo uu ogaado xalaasha oo xaaraan laga dhigo, xaaraantana xalaal loo bedelo inay diinkii jaahiliyada ay tahay. Qofna uma bannaana inuu waxaasi waa xalaal iska yidhaahdo, waxaasina waa xaaraam, ilaa inuu daliil ka haysto moogiye kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sal ll ly slam. Haddii marka haddana cibaado iyo wax noocaas oo kale meesha uu soo geliyo, sida kiristaanku ay samayn jireen oo maaragtay markay cibaadan u goyna ay yidhaahdaan ay samayn jireen, ama mushrikiintu ay maaragtay samayn jireen markay tawaafayaan Kacbada oo ay maaragtay isqaawin jireen, waxay taasi noqonaysaa marka Allo loogu dhowaado waxa aanu Alla jidaynin. Waaba macsi oo Alla loogu dhowaanayo, waana diin la jidaynaayo Allana aanu idmin. Marka arrintu waa arrin aada u khatara buu leeyahy Sheikh Saalix. Sidii marka ahlu jaahiliyadu ay Alle ugu dhowaadeen shirkigii, kaasaaba kasii daran. Arrinkaasina waa arrin horena u jiri jiray, waayahan dambana la arkay. Dadka qubuurta tawaafa ee wax u gowraca ee wax u nadra ee leh waxaan Allan ugu dhowaanaynaa, sidii mushrikiintii hore Alla uu ka sheegay: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Annagu u caabudi mayno kuwaan caabudayno annagu oo aan cibaadada siinayno ilaa inay Alla noo dhoweeyaan moogiye dhoweyn. Waxay kaloo yidhahdeen: haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, kuwaas aan caabudayno Alle ayay nooga ergeynayaan bay leeyihiin, oo shafaacadoodaasa waxna tari doonta. Marka mushrikiintii hore saasay ahaayeen, Mushrikiinta zamankan joogta oo qaarkood islaamkii ay u abtirsanayaan waxay leeyihiin annaga saalixiintaas aan caabudayno allayna gaarsiinayaan, ergana waa noo yihiin oo allay noo dhoweynayaan, saasay leeyihiin. Waa hadal aada u xun oo hadalkii mushrikiinta ah, Allah naga badbaadiyo. Waxyaabaha marka mushrikiintu ay xarimi jireen ay ku ciyaari jireen waxaa ka mid ah wixii nasiiga la dhihi jiray, sababtoo ah looma ogolayn dagaalka bilaha xurmada leh oo Dulqeeda iyo Dulxijo iyo Muxaram iyo Rajab ah, dagaal looma ogolayn. Tan iyo waqtigii Nebi Ibraahim ay xaaraan ahaayeen. Hadday marka doonaan nimanka Carabta ahi inay dagaal galaan afartaa bilood gudahood ay ka faa'iidaystaan, waxay leeyihiin bilihii xurumka ahaa yaan dib u dhigayna ay leeyihiin. Dagaalkii bannaynayaan, markaasay bilo kale meeshii u bedelayaan oo ay maaragtay booskoodii aan gelinay leeyihiin. Alle wuxuu yidhi inama nasii'u, dib u dhigan oo la leeyahay wixii xaaraanta bishii xaaraanta naga ahayd yaan dib u dhigaynaa oo xalaalan u bedelaynaa oo muxaramkiia safar dib loogu dhigaa. Marka safarkiiaan soo hormarsanno macnaheedu waa moogta, waa ziyaadatun fi lkufri, waa gaalnimo wax lagu sii ziyaadiye waay, yani gaalnimadii oo la sii kordhiye waay. Yudalu bihi aladiina kafaruu, waxaa lagu lumiyaa kuwii gaalada ahaa. Yuxiluunahu caaman, sanadna wixii xalaal bay ka dhigaan. Waade muxaramka looma ogolayn ma ogtahay, mar bay xalaal ka dhigayaan. Wa yuxarimuunahu caaman, sanad kalena weli xaaraantinimadiisa isaga baaqi noqday leeyihin, sanadkan uma baahnin. Liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah, maxay saa u samaynayaan? Inay waafaqaan tiradii wixii Alle ka xarimay. 4 bilood naga xarimay anaga sooma, 4 bilood baa naga rabaa, laakiin waqtiga Alla xadiday oo gooyey yay ka boodayaan oy ku ciyaarayaan. Marka waxay xalaal ka dhigayaan wixii Alla xaaraan ka dhigay. Fa yuxiluu maa xarama Allah, zuyina lahum suu acmaalihim, camalkoodii xumaabaa shaydaan u qurxiyey. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin, dadka gaalada ah Alla ma hanuuniyo. Nimankii Yuhuudda ahaa inay xalaal ka dhigteen wixii laga xarimay aayadaha sheegaya waxaa ka mid ah qaarkood haddii aad xoolo badan u dhiibto waa loogu imaanayaa, qaarkoodna haddaad diinaar keliya xataa ku aaminto ka heli maysid ilaa inaad dul taagantaha moogi. Sababta marka waa maxay? Daalika taasi waxay ku dhacday biannahum qaaluu, waa inay yidhaahdeen, laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, annaga wax jida naguma laha ummiyiintu, yani waa dadka ayaga ka soo haray. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba, allay been ku abuurtaan, wahum yaclamuuna, iyagoo og. Marka dadkii kale xoolahoodii xalaalaysanayaan oo aan Yahuudda ahayn, xaaraan bayna ka yihiin xoolahaas. Sidoo kale Yuhuuddu waxay banaysan jireen inay ugaartaan maalinka sabdiga ah, xaaraan bayna ka ahayd. Markii maaragtay khinsiirka baruurtiisa loo diiday way bannaysteenoo way iibiyeen, markaasay lacagtiisa cuneen. Rasuulkuna sal l slm wuxuu caddeeyey nimankan kirishtaanka ahi inay xalaal ka dhigi jireen wixii Alla xaaraan ka dhigay, xaaraanna ka dhigi jireen wixii Alla uu xalaaleeyey, sida xadiidkii Cadiy ibna Xaatim ku jirtay oo wuxuu u yimid rasuulka sal l slam aayadda akhrinaya, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Yacni culimmadoodii iyo kuwii cubaadooda ayay waxay ka dhigteen kuwa maaragtay la caabudo Alla sokadiisa, walmasiixa bna Maryam iyo Nebi Ciise. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, lamana farin inay Allah keliya caabudaan mooye, wax kale lama farin. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Allow, dee annagu maanaan caabudayn. Cadiina ma og tahay wuxuu raacay diintii kiristaankuu raacay, isagoo Carab u ahaa, qoladan Tayi la yidhaha ka tirsanaa. Markuu wuxuu yidhi dee ma caabudnuu yidhi rasuulka Allow. Markaasaa rasuulka Allah sal l slam wuxuu ku yidhi, alaysuu yuxarimuuna maa axala Allahu fatuxarimuunah wa yuxiluuna maa xarama Allahu fatuxiluunah? Qaala bala. Qaala fatilka cibaadatuhum. Ma waysan iyagu nimankaas culummada ah iyo kuwaas cubaadooda ah aysan wax xalaala xaaraan ka dhigin oo markaa idinku aad xaaraan ka ictiqaadisaanoo aad ayaga ku raacdaan, wa yuxiluuna maa xarama Allah, oo miyaysan xalaal ka dhigin wax Alla xaaraan ka dhigay, fatuxiluuna marka aad u aragtaan inay wixii xalaal yihiin warkooda iska raacaysaan, saas miyaanay jirin? Qaala wuxuu yidhi bala, way jirtaa buu yidhi rasuulka Allow. Marka wuxuu yidhi taa cibaadada la sheegaa waa taasuu yidhi. Yani qof aan xaq u lahayn in maaragtay tashriicu xaq u leeyahay la yidhaahdo waxay noqonaysaa cibaado la caabuday noqonaysaa oo lagu raaco oo la ictiqaadiyo wixii uu ku keenay oo qaldanaa Lana yidhaahdo maaragtay Allah raalli ka ah. Ma aha in macsi ahaan loo raacayo, ee waxaa la ictiqaadinaya waxaan u bedelay inuu maaragtay xaqu leeyahy inuu bedelo, iyagoo og in maaragtay sharcigooda uusan saas ahayn. Marka dadkaas waxaanay xaqu lahayn bay siiyeen, halkaasay gaarsiiyeen. Marka ahlu jaahiliyadu waxay alle ugu dhowaan jireen xaaraantii oo xalaal laga dhigo iyo xalaashii xaaraan laga dhigo. Hanuunkii rasuulkuna sala allahu alay slam waa uu khilaafay hanuunkoodii. Oo waxaa shareecadeenna annaga ka mid ah inay xaaraan tahay in alle lagu been abuurto wixii ku saabsan xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliilu walahum cadaabun aliim. Alla wuxuu leeyahay mushrikiinay, beenta carabyadiinnu ay tilmaamayaan ha u dhihinina kani waa xalaal wax alla xaaraan ka dhigay, kani waa xaaraan wax alla xalaal ka dhigay, si aad ugu been abuurataan alle oo aad ugu tiirisaan xalaalayn iyo xaaraantinimayn aan jirin oo adinku aad samayseen. Kuwa marka alle ku been abuurta ma liibaanaan ayuu alla leeyahay. Wax khayra ma helaan adduunya iyo aakhiraba. Waa un raaxaysi yar oo adduunyadan ah oo hadda iska tegaaya, aakhirana waxay leeyihiin cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Sidoo kale alla mushrikiintii wuxuu ku inkiray xalaaleyntaas iyo xaaraantinimeyntaas ay sameynayeen. Oo alla wuxuu yidhi: qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Kuwan waxyiga diidan waxaad ku tirahdaa baa leeyahay, bal iiga warrama risqigan alla uu idiin abuuray ee xoolo iyo maaragtay wax dhulka ka soo baxaba ah iyo wax khayraad badan oo alla idin siiyey, oo qaarkiis markaa aad xalaal ka dhigaysaan oo xalaalaysanaysaan, qaarna aad xaaraan ka dhigaysaan. Waxaad ku tiraahdaa ma allah idiin oggolaaday taas oo idin idmay, mase allaad ku been abuuranaysaan waxaan jirin oo been baad sheegaysaan? Marka been bay sheegayaan, macnaha allay ku been abuuranayaan. Marka waxaa noo soo caddaatay sida rasuulku sal slam uu ugu khilaafay waxa ay samayn jireen, sababtoo ah xalaaleynta iyo xaaraantinimeynta Allah iska leh. Qofkii taa kula dooda allana dee addoonnimadiisu waa uu ka baxay. Qofkii taa alla kula doodana dee alluu iska dhiga isaguba. Arrintan marka jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireenna ilaa hadda waxbaa ka dambeeya. Waxaad arkaysaa dad shirkigii weynaa xalaalaysanaya oo makhluuqaad u sujuudaya, u rukuucaya, maaragtay tinta u xiiranaya, wax u nadraaya, wax u gowracaya. Bidcada oo la xalaalaysto noocay doontaba ha ahaatee, iyaduna waa xaaraantii oo la xalaalaystay waay. Oo qofka mubtadica ee bidca la imaanaya wuxuu u arkaa inay xalaal u tahay isaga. Suufiyadii qaarkood muxaramaadka qaarkood baa dhici karta inay xalaalaystaan, oo qaarkood baa zinadii iyo liwaadkii iyo wax noocaas oo kale ah laga sheegaa inay xalaalaysanayaan. Marka tabaqaadka Shacraani iyo Jaamic Karamaat Awliyaa Nabhaani iyo meelahaasaa laga raadinaa hadalahaas xunxun ay suufiyadu ku hadlaan. Qaar baa waxay alle ugu dhowaanayaan asturkii iyo ziinadii iyo quruxdii alla uu siiyey uu xalaaleeyey oo iska xarimaan, risqiga kiisii wanaagsanaana ay qaar iska xarimaan, xoolaha qaar bay iska xarimayaan. Almasalatu asaabicatu wathalaathuun, mas'alada 37aad, Sheekh Fawsaan wuxuu cilmaan uga dhigay itikaaduhum alaxbaara waaruhbaana arbaaban min duuni illah, in nimankoodii culamada ah iyo kuwoodii cubaadda ahaa laga dhigto kuwa macbuudaada alla ka soko. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay altacabudu biitikhaadi alaxbaari waaruhbaani arbaaban min duuni illah, in alle loogu dhowaado in axbaartii ruhbaantii laga dhigto kuwa maaragtay la caabudo alla sokadiis. Alla wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida. Waan soo laqbaynaa ayaddaas. Culimmadoodii iyo cubaaddoodii iyo arbaab ka dhigteen alla ka soke. Nabiyullaahi Ciisana sidoo kale rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, Allah keliya inay caabudaan moogi wax kale lama farin. Marka yuhuuddii nasaaradii saasa alla uu ka sheegay. Marka axbaartuna waa culammadoodii, ruhbaantuna waa kuwa cibaadan u go'na lahaa. Marka nimankii axbaartii ruhbaantii baa waxaa lagu raacayaa macsidii alle, waxay xaaraan ka dhigayaan wax alle xalaaleeyey, Waxay xalaal ka dhigayaan wax Alla xarimay, kuwaasina way ku ateecayaan. Waxaasna waxay u arkaan inay cibaado yihiin. Waxay leeyihin marka inaan culamadii warkooda qaadano waajib bay nagu tahay. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahy marka culamada in la maarata ateecaahi waa waajib haddii Alle ateecayaan, laakiin qofkii Alla khilaafay la ateeci maayo. Oo Rasuulku sal l slam wuxuu yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa laguma ateeco oo laguma raaco Alla caasintiis, wax Alla lagu caasinaayo. Culummaba ha ahaadaan oo cubaad ha ahaadaan oo aad maaragtay adduunyada maaragtay zaahid uga ah, marba haddaanay xaq ku taagnayn nooma banaana annaga inaan raacna buu leeyahy sheikhu. Qofkii raaca isagoo og inay xalaal ka dhigayaan wax Alla xaaraan ka dhigay, xaaraanna ka dhigayaan wax Alla xalaaleeyey, arbaab buu ka dhigtay, macbuudaad buu ka dhigtay, kuwa la caabuduu ka dhigtay. Yacni cibaadadii buu wax ka siiyey waay macnuhu. Sababtoo xalaaleynta iyo xaaraantinimeynta waa xaq Alla uu iska leeyahay. Qofna uma banaana inuu wax xalaaleeyo ama wax xaaraantinimeeyo oo uu wax jideeyo ilaa inuu daliil kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka ah sal ll slam haysta moogi. Sheekh Fawsaan marka wuxuu keenay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim. Mas'aladii marka 36aad ee mar dhoweed aan soo akrinayna yaan aayaddaas ku laqbayna. Marka culimmadii si iska daysan u ateeci mayno, oo ama xaqa ku taagnaadaan ama baatil ha ku taagnaadaan oo iska ateecaynaa culimmada dhihi mayno, laakiin waxaan raacaynaa markay xaqi ku taagan yihiin, qaladkoodana waa ka fogaanaynaa markay qaldamaan. Qofkii Alla ateecay yaan ateecaynaa, waxaan caasinaynaa qofkii Alla caasiya, qofkii gefayna maarad khalad ku raaci mayno, yuuse qaladkaas kas u gelinba. Diinka xaqaah marka waa kaas. Laakiin hadaad aduu garanaynin in caalimkan uu gefsan yahay, de macduur baa taha. Laakiin qofka yidhaahda hadduu caalimku gefo, gefku asagu u yaalla, aniga shaqadii maa iska raacaa, kaas waxaan leenaha ma banaana. Qiyaamahana taasi ku anfici mayso, oo isagana wixii la saaraa saaran, adigana wixii lagu saaray yaa ku saaran. Marka fatwada iyo jawaabaha diinigaana ha iska qabsanin ilaa inay daliil ku dhisan tahay moogi, oo kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sal slam looga haaya moogi. Qofkii og marka fatwadaasi inaanay maaragtay daliilka ku taagnayn oo khilaafsan tahay, waxaa xaaraan ka ah inuu qabsado. Qofkii laakiin jaahil ka ah oo xaalkaba aan ogeyn waa iska macduur qofkaasi, laakiin inta tabartiisa inuu dadaalaa loo baahanya isaguna, ow qofkii aad wax u yaqaana iyo wax ka raadiyo ow wax iska hubiyo. Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay wadaadka kitaabka qorooshi Maxamed ah, mas'aladan wuxuu ku farfiiqayaa nooc ka mid a noocyadii shirkiga weyn ee diinka kaa saarayay, waxaana la yidhahdaa shirku taaca la yidhaahdaa. Waxaana laga wadaa inaad qof ku ateecdo xaaraantinimeynta wax Alle uu xalaaleeyey iyo xalaaleynta wax Alle uu xarimay. Marka ateecidii lagu ateecayay sharci dejintaas yaa ah rabbinimo oo laga dhigtay. Xadiidkii Cadiy ibni Xaatim waa inagii soo sheegnay. Sheekh Cabdiraxmaan ibni Xasanna kitaabkiisa Fatxumajiidka waa kii ku yiri xadiidkan wuxuu daliil u yahay, xadiidka Cadiy ibni Xaatim ma og tahay, in axbaartii ruhbaantii oo lagu ateeco macsida Alle ay tahay caabudid la caabuday, shirkiga weynaana ay ka mid tahay oo aan la dhaafaynin. Marka aayadda iyo xadiidku waxay ku tusinayaan in ahlu kitaabku ay culimmadooda iyo kuwooda cubaadda ay ka dhigteen macbuudaad la caabudo. Sidoo kale wax majaamic la yidhaha ay la ahaan jireen nimankan kiristaanka ah, oo kiniisaduhu intay maarata dad badan isu yimaadaan oo odayaal ah iyo waxa ay maaragtay iyagu qariraan yay diin ka dhigtaan caamadu. In marka axbaartii iyo ruhbaantii laga dhigto maarata macbuudaad, waxyaabaha kutusinaya waxaa ka mid ah in nimankii Yuhuudda ahaa ay ka tageen rumayntii ay rumayn lahaayeen Nebi Moxamed sala alla alay slam. Maxaa u diiday? Culimmadoodii bay ku ateeceen taas. Culimmadoodii baa yidhi ha raacinina. Sidaa darteed rasuulku sal ly slm wuxuu yidhi: low aamana bi casharatun min alyahuudi la aamana alyahuudu kulluhum. Haddii 10 ka mid a Yuhuuddu ay rumayn lahaayeen aniga. Culimmadu waxay ku fasireen in laga wado yacni 10 aad macnaha looga dambeeyo oo warkooda la maqlo. Waxaa dhici karta rasulka sal slam dadkii rumeeyey ee asalkoodu ay Yuhuud ahaayeen in cadadkoodu xooga ahaa, laakiin waa 10 macnaha odayaaloo aada looga dambeeyo. Yuhuud o dhan way soo rumayn lahaayeen buu leeyahay, sababtoo mid walba dad badan ku xiran. Marka yani daacadii la ateecayay yay quluw ku sameeyeen. Marka maadaama xaqii looga tegaayo culumaan raacaynaa oo baatilkiina la raacayo, waa quluwi la sameeyey.
Waxyaabaha ku tusinaya taas waxaa ka mid ah nimankii culimmadooda ahaa Yuhuudda markay rajmigii ay bedeleen, xukunkii rajmiga ee qofkii nikaax saxa soo maray ee haddana zinaysta in dhagax lagu dilo yay bedeleen. Caamadii marka waa ku raaceen culimmadii taas, waana ku camal faleen. Waatii xadiiskii maaragtay sheegayey inay maaragtay qariyeenba aayaddii rajmiga, oy yidhahdeen annagu xukunka maaragtay Towreed ku yaallaahi waa in wejiga dhuxuli laga marmariyo, laga madoobeeyo, lana karbaasho, dameerna la saaro oo maaragtay wejigii la jeediyo, la kala jeediyo, waxaasay yidhaahdeen. Marka gacanta ka qaadaa la yidhi. Sidii baa marka waxaa soo baxday aayaddii rajmiga lafteeda way qarinayeen, beenna waa ku abuurteen Alle. Waxay yidhahdeen maya, xukunku saas waaye, rajmi maahane wax kaley sheegeen, waa in wejiga la madoobay yidhahdeen oo la karbaasho. Nimanka mushrikiinta ahu waa kuwa Camr ibnu Luxay ku ateecay shirkigii in Alle keyrkiis la caabudo iyo xoolihii qaarkood in la xaaraan laga dhigo. Wixii marka bidcahay isagu sameeyey ay diin ka dhigteen. Xataa Carafo in la istaago waa ay diideen, oo odayaashoodii wixii ay maaragtay u soo alifeen bay ku camal faleen, iyagoo garanaya in Carafo la istaagaahi inay diinkii Nebi Ibraahim ka mid tahay. Sidoo kale nasiigii aan soo sheegnay ee suura Tooba ku jirana iyaduna waxay tusinaysaa in maaragtay culimmadooda ay ku ateeci jireen xalaaleynta xaaraanta iyo xaaraantinimeynta xalaasha. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay maruu ka warramayey daacada mideeda noqonaysa gaalnimo iyo mid aan noqonayn, wuxuu ku leeyahay kuwan axbaartii ruhbaanta ka dhigtay rabbiyaal oo ku ateecay xaaraantii oo xalaal laga dhigo, xalaashii oo xaaraan laga dhigo, laba wejiyay yeeshaan buu leeyahay. Mar waa inay garanayaan in culimmadoodu ay diinkii bedeleen, markaasay bedelaaddii diinka la bedelay bay culimmadii ku raacayaan, oo waxay ictiqaadinayaan wixii Alla xaaraan uu ka dhigay oo loo xalaaleeyey inay saas ku xalaaloobeen, wixii Alla xalaal uu ka dhigana oo nimankan waa xaaraan ay yidhahdeen saasay xaaraan ku noqonayaan, iyagoo madaxdoodii raacsan, iyagoo haddana garanaya in culimmadoodu ay diinkii rususha khilaafeen. Taasi marka waa gaalnimo. Marka Alla iyo rasuulna waxay ka dhigeen taas gaalnimay ka dhigeen, yaysaba u dukanin, yaysaba u sujuudin. Qofkii marka duulal kale ku raaca wax diinkii khilaafsan, isagoo og waxaas inay diinkii khilaafsan yihiin, oo ictiqaadiye qofkaas khilaafka la yimid wixii uu la yimid oo khilaafa maaragtay wixii Alla iyo rasuul ay sheegeen, de mushrik buu marka noqonayaa. Ictiqaadkii baaba ka hadlaaba kaas, wixii Alla iyo rasuul ay xalaal ka dhigeen wuxuu leeyahay xalaal maahan buu leeyahay. Marka waa diinkii toos u khilaafa kaas, oo macnaha maaha macsi caadiya maaha, waa diin bedelaad. Tan labaad waa maxay oo axbaartaas ruhbaantaas dhici karto in lagu raaco? Dadkii raacay ictiqaadkoodii iyo in wixii xalaal ahaa ay weli xalaal yihiin, wixii xaaraan ahana ay weli xaaraan yihiin, waa rumaysan yihiin, waa sugan yahay, laakiinse waxay ku ateecayaan macsihi ku ateecayaan. Sida qofka muslimka ahuba uu sameeyo waxa uu sameynaayo macsi ah ee uu ictiqaadsan yahay inay macsi yihiin. Qofkii marka noocaas oo kalea xukunka dadka asaga lamidka ah kaluu leeyahayo waa dambiila la leeyahay ee diinkii uu ka baxla malaha. Kitaabkiisa Aliimaan la yidhaahdo yuu warkaa ku sheegay. Marka Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay khasladan jaahiliyada ahi ilaa hadda way joogtaa, suurooyin kala duwanna way leedahay, oo suufiyada qaarkood baa waxay ictiqaadiyaan wixii culimmadoodu u xalaaleeyaan inay xalaal noqonayaan, waxay xaaraan ka dhigaanna ay xaaraan noqonayaan, iyadoo diinkii la khilaafsan yahay. Marka waxay leeyihiin marnaba nalagama hor imaan karo, nalagumana inkiri karo baatilkaas. Xataa qalbigaa ka nicinay ku leeyihin wax qaladkaan sameynayna haddaad aragto qalbiga xataa kama nici kartid. Ninkan Shacraani la yidhaahdo oo marka suufiyada kulli kuwoodii qulaadaha ka mid ah yaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Anwaar Alqudsiya. Wuxuu leeyahay ninka ardayga ah ee suufinimadii hadda baranayo oo dhaqankii hadda maaragtay ku dhex jira barashadiisii, wuxuu ku leeyahay haddii shiiqiisu wax u dirsado oo salaadiina la aqimo masjid jidka isagoo ku sii jiro masjidka salaada la aqimo, jamaacadii salaada yuusa aadin buu leeyahay, ee shiiqa dantiisa ha soo fuliyo, kadib marka salaada ha dukado. Marka jamaacadii waajibka ahayd wuxuu leeyahay faraha ha ka qaado, shiiqatiisa ha hormarya buu leeyahay. Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay taa waxaa soo gelaya buu ku leeyahay oo in culammadii qaladka lagu raacay ah nimanka fuqahada maaragtay kuwa u tacasubaa jira oo ijtihaadkii imaamka haddii ay caddaato inuu ku qaldan yahay ijtihaadkaas oo nusuustii uu khilaafsan yahay, Waxay leeyihin maya, annagu shiiqeenni iyo imaamkeenni warkiisa marnaba khilaafi mayno. Waa arrin aada khatar u ah taas. Marka waxayna soo gelaysaa culimmadii lagu ateeco wixii xaaraan tahay oo xalaal laga dhigay, wixii xalaashahay oo xaaraan laga dhigay, taasay soo gelaysaa. Wabillahi towfiiq.